Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadaan oo kale aad daawataan. Xubinta falanqeynta maanta waxaan idinkugu haynaa hal mowduuc ayaanu kaga hadli doonaa. Marka ugu horeysa, mowduucuna waxauu yahay dagaalka ka dhex socda kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaanu ku naqiinay koox degan, koox buuqa maamulkeedu uu yaryahay, koox aan hadal badnayn ee kubadda lagu yaqaano, islamarkaana kubadda tiki-taka ciyaarta. Iyadu doodeedu idil waxay ahayd kooxdii u gasha in iyadu kubad ay ku xasuuqdo, laakiin maalmihii ugu dambeeyay dhanka kale ayay isku rogtay oo kooxdu waxaa soo baxaya in khilaaf adag uu ka dhex qarxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waanu sheegi doonaa khilaafkaasi cidda u dhexeeyo iyo weliba sababaha keenay iyo weliba wax la isku haysto iyo suurtagalnimada khilaafkaasi in uu soo gabagaboobo, haddii uu sii socdana cawaaqibta ka dhalan karta. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona, madaxdeedu haatan si adag ayay isku haystaan, meel adag ayayna mareysaa sheekadu. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay mushkiladeedu ka bilaabatay marka laga hadlayo maalintii Talaadada ahayd ayaa waxaa bilowday warar yaab leh in iyagu ay kasoo baxaan. Dabcan wararkaasoo idil ay soo baxayaan oo ku saabsanaa Neymar, Valverde iyo weliba Dembele, waxyaabahaasoo idil xubno mas-uuliyiinta kamid a ayaa waxay yihiin kuwo hoos uga bixinaya, islamarkaana si hoose ku siinaya warbaahinta. Mahina warbaahinta keliya maaha in macquul maaha hal qof idaacad been waa ay sheegi karta ama hal wariye, laakiin intaasoo jaraa-id oo dunida kubadda cagta inay hal mar been wada sheegaan macquul maaha. Marka warka waxa uu ahaa warar iyadoo si hoose u bixinayaan wariyaasha, waa madaxda, islamarkaana wariyaasha ay siinayaan. Mushkiladda waxay ka bilaabatay Talaadadii markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona xubno ku dhowdhow ay siiyeen war Radio Catalonia. Warkaasi wuxuu sheegayay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu yiri xitaa maanta ugu dambeyn Valverde waa la ceerin doonaa oo Barcelona maanta way ceerin doontaa. Warkaasi markii dunida kubadda cagta mar qura ayuu cerka galay. Wararkii idil waxaa lagu baahiyey in Valverde la ceerin doono, bedelkiisa ayaa la tilmaamay. Waxaasoo idil warbaahintu markay tilmaantay kadib, waxaa soo baxay in Valverde uu ninkan Bartomeu isagu si weyn uga carooday warkaas. Maxaa yimid marka? In iyaguna warka cagsigeeda uu soo baxo. Wariyaal kala duwana haddana dabcan xog kale la siiyey, waxay sheegeen in Valverde uusan baxaynin, islamarkaana uu sii joogi doono Valverde. Ninka Bartomeu uu ku qanacsan yahay Valverde uuna sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ayib, intaas sheekadu markay marayso, war kale ayaa soo baxay. Warkaas marka wuxuu yahay war lagu daboolayay xilka qaadista ama ceyrinta Ernesto Valverde. Mar qura marka ayaa sheekadii isbadashay. Macnaha sheekadu waxaanu ka hadlaynay Valverde ceyrintiisa, yaa la bedeli doonaa? Ma Klopp buu noqon doonaa? Ma Pep Guardiola soo laaban doonaa? Martinezkan haatan musharaxa ugu dhow, Koeman marbaa la sheegay. Waxaasoo idil waxay keentay marka mar qura in waxaasoo idil lagu daboolo. Xogaha marka waxay tilmaamayaan in warbaahinta ay siiyeen garabka Bartomeu, gudoomiyaha, islamarkaana la sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay la soo wareegayso xidiga caanka Neymar, islamarkaana Dembele iyo lacag ay isugu dari doonto. Macnaha waxay tahay war yaab lahaa oo gilgilay qulubta mucaashiqiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana, war aan la filaynin. Dabcan kooxdu baahida ay u qabto xidigaas iyo weliba inkastoo si aan qurux badnayn uga tagay, haddana sida iyagoo dareemaya in ay noqon doonto ama nabar ku taagna ayay taageerayaal badan iyagu ay ku farxeen warkaasi. Laakiin waxa warkaasi oo idil haddana isagu mar qura markii uu galay kadib, haddana waxaa soo baxay warar ah jariirada Mundo Deportivo waxay tiri Barcelona marna muhiimada ma saareyso, islamarkaana waxay tahay mid aan qorsheynin inay soo qaataan Neymar da Silva. Waxaasoo idil marka waxay ku tusinayaan khilaafka baaxadda leh ee kooxda kubadda cagta Barcelona madaxdeeda u kala haysta. Dabcan laba qeyb ayaa loo kala jabay oo kooxdu laba dhinac ayay u kala safan tahay: garab isagu uu hogaaminayo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba garab uu Pep Segura hogaaminayo Bartomeu, iyo weliba ninka kale ayaa kala hogaaminaya. Macnaha Bartomeu isagu wuxuu doonayaa in Valverde uu isagu sii joogo, islamarkaana sanado kale heshiiska loogu daray xitaa. Waxaasoo idilna wuxuu u sameynaya Valverde ma aha macalin galgal badan, macalin dhibo maaha, xoriyadooda ayay iska haystaan dadkan, cadaadis ma saaro, waxay iyagu rabaan bay keenaan, waxay rabinna waa ay dhaafaan. Sidaas daraadeed ma doonayo macalin isagu inta shakhsiyad xoogan leh. Macnaha shakhsiyadda Valverde noocma waxaad dareemaysaa in uu isagu isku koobay hal meel oo tababarka ah, islamarkaana uusan Xoogan lahayn, laakiin Klopp markay noqoto ama Pep Guardiola noqoto, wuxuu dalbanayaa shakhsiyadiisu ayuu ku koryeelayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bartomeu marka dhibaato ayuu u dareemaya. Sidoo kale xitaa Martinez waxaan ognahay macalimiinta ugu go-aamada adag inuu ka mid yahay. Si kastaba falsafadiisa insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa, muuqaalaan uga hadli doona, laakiin dabcan macalinkan waxaanu dhihi karnaa waxau leeyahay shakhsiyad xooga. Marka Bartomeu ma doonayo inuu ninkan isagu isdhaafiyo. Mushkiladda marka ugu weyn waxay tahay Bartomeu iyo weliba waxaa laysku haysto arinta Valverde, ha baxo iyo ma baxayo. Valverde isagu waxa uu doonayaa xitaa marka in meeshaba uu ka ceeriyo Pep Segura oo isagu ah madaxa ciyaaraha kubadda cagta. Yaa kala safan marka? Ninka caanka ah ee lagu magacaabo Pep Segura oo isagu madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona qeybta kubadda cagta ah, sidoo kale Jordi Codere oo isaguna ah gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo weliba Oscar Grau oo isaguna ninka kale ee madaxa fulinta ah. Isla markaa saddexdoodu marka waxay yihiin kuwa isku safa. Bartomeu iyo qoladiisuna waa isku saf. Iyagu waxay doonayaan in la ceyriyo Ernesto Valverde. Ninkan Bartomeu wuxuu doonayaa ninkan inuu sii haysto, markaana sii joogo. Shirar ayaa dhacay oo kale. Shirarkii hadda dhacay oo kale ugu dambeeyay waxaa kamid ahaa shir looga hadlaya istaraatiijiyadda guud ee xaaladda sanad xilciyaareedka soo socota iyo weliba kooxdu siday uga gudbileed xaaladan. Xubnahan waxay soo dalbadeen saddexda ah in xilka laga ceyriyo ninkan islamarkaana, laakiin shirka waxaa laga soo qaaday hadaladooda kuwa aan waxba ka jirin, kuwa aan maaragtay la dhihi karin dabcan miisaaniyad ayay lahayn. Sidaa daraadeed warka Bartomeu waxuu ku adkaystay inuusan bixaynin Ernesto Valverde. Ilaa iyo hadda wararka laysku raacsan waxay tahay in Valverde uu isagu hogaaminayo oo Bartomeu isagu garab ka helayo, islamarkaana doonayo kooxda inuu sii joogo. Xitaa dabcan waxaa la leeyahay khilaafkan haddii uu sii socdo maxaa ka dhalan kara? Dabcan Barcelona xilciyaareedka soo socda waxaa ka dhalan doonta xilciyaareed aada iyo aada u murugo badan, xilciyaareed la dhihi karo aan sahlanaan doonin marka la fiiriyo, sababtoo ah marka ay kooxdu jahawareer ku bilaabato waxaanu arki doonaa jahawareer, xaaladaan sahlanayn, mashaakil, xidigaho isfamila, koox nin fiiri haatan oo wax waliba isugu tootoosnaayeen, xaaladiisu meel wanaagsan ay maraysay. Haatan haddii uu sheekada wadi waayey, ma hadhow oo xaaladu ku xumaanayso ayuu meel gaarsiin karaa? Taasina in la isweydiiyo ayay ku fiican tahay marka la fiiriyo xiddi macalinkan Ernesto Valverde. Bartomeu warkiisu waa uu cad yahay, wuxuu leeyahay ninkan ma baxayo. Ninka kale ee mucaaradka ku ahaa iyagu booskan doonayana, ninkii hore hogaamin jiray Joan Laporta, wuxuu dalbanayaa doorashooyin hordhaca si ninkan booska uga bedelo, islamarkaana gudoomiyaha cusubba kuwan xubnaha la daadiyo, islamarkaana kuwa cusub ay yimaadaan. Marka khilaafka meel lixaadla ayuu maraya, laba dhinac ayay u kala jabtay kooxda kubadda cagta Barcelona madaxdeedu. Khilaafkii ugu xumaa ayaa maamulka ka dhex taagan. Barcelona waxay u baahan tahay in iyadu meel xal un uu uga soo dhaco marka la fiiriyo, sababtoo ah xaaladda haatan xitaa Messi waxaa leeyahay Bartomeu iyuu la safan yahay oo Valverde wuxuu doonayaa in uu isagu dabcan sii joogo. Marka wararka qaar ayaa waxaa leeyahay xataa Griezmann uu kasoo horjeestay Messi, islamarkaana wuxuu markii uu la kulmay gurigiisa shirkiga ka dhacay, guriga Leo ayuu shirka ka dhacaya leeyahay. Guriga Leo markii ay ku wada kulmeen Bartomeu waxa uu ka dalbaday inuu Neymar soo celiyo, islamarkaana Neymar soo laabashadiisu door weyn ayuu ku leeyahay ayaa leeyahay. Dabcan marka la fiiriyo Neymar soo laabashadiisa iyo Bartomeu iyo weliba dabcan Messi, isagoo Messi kasoo horjeeda Griezmann in la keeno. Marka waxaasoo idil inay u baahan tahay dood kama taagna, taas waa mawduuc kale, laakiin khilaafkan saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa ayaa la isweydiinaya. Xaalad adag ayay mareysaa kooxdu. Kooxdu waxay u baahan tahay jawi deganaasho, kooxdu waxay u baahan tahay jawi aan buuq ahayn, laakiin xaaladda sidan waxay saameyn ku yeelan doontaa macalinka. Macalinka wuxuu usii gudbin doonaa xidigaha. Barcelona xilciyaareed loo yaabo ayaa sugi doona haddii qaabkan ay ku socoto. Xubinta falanqeynta waa naga intaa, daawadayaal. Fadlan subscribe saar, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Annaga iyo idinkuba anu wada duceyno, noo soo wada duceeya, aanu wada duceysano in Eebena waafajiyo habeenka qiimaha badan Leylatu Qadriga. Fadlan waxaan idinka codsananaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan oo aad sii share gareysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid.
Sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.